Barsaab ku-xigeenka gobolka Togdheer iyo duqa degmada Burco ayaa si wada jira xadhigga uga jaray xarun cusub oo shirkadda Deero Group ka hirgelisay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Munaasabad ballaadhan oo lagu daahfurayay xaruntaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Burco, mas-uuliyiinta shirkadda Deero Group, culimaadudiin, ganacsato, cuqaal, haween iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Waxaana ugu horreynba madashaasi ka hadlay Maxamed Xaaji Cabdi iyo Aadan Xaaji Yuusuf oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda Deero Group, iyagoo faahfaahin ka bixiyey xafiiskan cusub ee shirkadda Deero Group ka hirgelisay magaalada Burco iyo sooyaalkii taariikheed ee shirkadaasi.
Ee gobolada bariga ee qaybta raashinka iyo qaybta xoolaha, insha Allah wixii kale.
Weliba iyo weliba ganacsiga asaasiga. Shirkadda Indhadeero Group waxay ganacsigeedu u kala baxaa export and import iyo dhammaan xoolaha oo ay dhoofiso, soo dejinta dhammaan cuntada daruuriga ah oo dhan. Shirkadda Indhadeero Group waxay dalka ka dhistay warshado, maxjar, real estate, shidaalkay soo dejiso, dhismayaal ganacsi oo ay ka bilowday dhammaan dalka oo dhan.
Kale Sheekh Cali Warsame, majaajilaystayaasha Sooraan iyo Jawaan, gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga Maxamed Carab Hawd, xildhibaan Mubaarak Bidhi oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa si isku mid ah hadalla duca iyo soo dhoweyn u badnaa halkaasi ka soo jeediyey.
Gobolka Somaliland oo ah shirkad ballaadhan hadday tahay wax soo dejin.
Aragtaan, waxaa kaloo ay dhiseen kaalinta halkaas. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa shirkaddan, waanaan u ducaynaa in Ilaahay u barakeeyo xoolaha. Waxaan rajaynayaa ganacsatada kale gobolka.
Xafladda tan aynu maanta halka kan joogno aad iyo aad baan u salaamayaa. Salaan ka bacdi.
Quree la cunaya ay tahay la yidhahdo shirkaddii ma keentay uun, maasha Allah weeyaan. Maanta Burco oo qurana maaha, waa dalka iyo dunida oo dhan inta aynu garanayo.
Maayirka magaalada Burco isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ku hambaliyey shirkadda Deero Group horumarka baaxadda leh ay wadaan, kuna ammaanay mas-uuliyiinta shirkadaasi dadaalka ay ugu jiraan sida ay uga midho dhalin lahaayeen hadafkooda.
Aynu soo marnay waxay ahayd geerarka lagaga soo tallaabay bay ka mid ahay. Abaal weyn bay dadka reer Somaliland u hayaan. Kiish beriisa oo jaban Xaaji Cabdi Cawad ayaa inoogu horreeyay Ilaahay subxaana wa tacaala. Ayaga shirkaddana waxaanu leenahay tii nafci bay lahayd, ummaddu abaal weyn bay u haysaa, ummaddu way la shaqaynaysaa xaqiiqatan. Waxaanu leenahay shaqadeeda isma dhinto. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inay sideedii u socoto aanay isdhimin.
Ugu dambayntii, barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd oo madashaasi soo xidhay ayaa soo dhoweeyey xaruntan cusub ee shirkadda Deero Group kusoo kordhisay magaalada Burco.
Markaad eegto bilicda Burco, labadaa daarood aan u arko labadii indhood ee deerada ee is eegaya, waxa weeyaan dee waa wax lagu faano wey. Markaan arko waxqabadka qaranka ay uu sameeyey xaajigii iyo inamaduba, maanta bridge baa halkaa ka samaysan Burco oo Deera bridge ah, oo rugniga koowaad ee bridgekaa dhisay oo xaajigu ahaa, Ilahay u naxariisto intuu noolaa. Waa wax aad loogu mahadnaqo. Inamaduna sidii oo kale ayay iminkana u wadaan. Annagu ka xukuumad ahaan waxaanu soo dhowaynaynaa bilicdaa weyn ee ay Burco ku soo kordhiyeen. Waxaanu soo dhowaynaynaa waxqabadkii danta guud ay ka qayb qaateen. Waxaanu soo dhowaynaynaa danta guud inay dubna uga qayb qaataan wixii alla wixii dee loola yimaada awba ay fulin jireen.
Si kastaba ha ahaatee, xafiiskan cusub ayaa noqon doona mid isku xidha xarumaha bariga ee shirkadda Deero Group, taasi oo isugu jirta xafiisyada laga xukumi doono xoolaha ay dhoofiso shirkaddu iyo raashinka. Islamarkaasina dhismaha xaruntan cusub ayaa noqonaya mid bilicda magaalada Burco kor u qaadaya. Maxamed Xuseen Ismaaciil, shabakada caalamiga Burco Online, magaalada Burco.